Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: saacadihii ugu dambeeyey kooxaha baraha bulshada ka taageera dowladda Soomaaliya ee CBB da loo yaqaano waxa ay wareejinayeen Madaxweyne Xasan qabkii Soomaaliya ayuu difaacay, beeshii caalamka ayuu cashar u dhigay. Haddaba Madaxweyne Xasan waa wadani. Waxaa la sameeyey garuubyo oo lagu leeyahay madaxweynaha qabkii Soomaaliya uu soo celiyay dhaha, lacagaa lagu bixinaya laaya xalay. Laakiin Madaxweyne Xasan oo mucaarad ah oo leh beesha caalamkana soo kala dhex gasho, qofkii qaldanna ha qabtaan, qofkii gardaranna ha qabtaan, iyo Badbaado Qaran sababtii ay u sameeyeen isagoo ka hadlaya waa ka.
Saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo. Badbaado Qaran waxaan u samaynay dalkan doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo, nabad ah, laysboobin. Haddaanan siyaasadda laga heshin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male. Inta siyaasadda laysku haysto, wax walba waa baaba'ayaan waana degayaan. Saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida ama adiga.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in wax qab ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu difaacay iyo gobonimo aysan jirin Soomaaliya, haddii gobonimo ay ilaashanaysana aan arrinteeda looga hadli lahayn waddan Afrikaana oo isaguba xaalka uu ku jiro la wada arkayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Jubbaland waxay kashifeen wafdigii Mareykanka ahaa ee tegay magaalada Kismaayo iyo waxa ay ku tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa RSFT ee wadanka Suudan dhibaatada ka waday oo markii ugu horeysay ay isku dhiibeen qaarkood ciidamada ammaanka ee wadanka Suudaanta weyn ee la aqoonsan yahay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Haddii aad tahay ganacsada doonaya badeecadda uu hayo inay gaarto dadka baahida weyn u qaba, warbaahinta Xidigaha Tube waxay ku sameyneysaa adeeg xayeysiin oo tayo sare leh, macaamiisha aad baadigoobeysana ku gaari doonta. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 1da bisha Agoosto 2026. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweyne Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan bixiyey waraysi wuxuu yidhi isaga ayaa isugu filan mucaaradad oo Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna in waqti la geliyo in la mucaarado. Madaxweyne Xasan muddoxileedkiisa inuu dhammaaday mucaaradka waa ay aaminsan yihiin, 15kii May wixii ka dambeeyeyna sharci darro inuu xafiiska ku joogo oo uu yahay madaxweyne xilgaarsiye ah ayay caddaynayaan. Madaxweyne Xasan shalay isaga ugu qaylo badnaa markii mucaaradka uu ahaa, isagaa Farmaajo uu soo bax lahaa, isagaa Mudulood kicinayay, isagaa Hawiye kicinayay, Soomaalida kale kicinayay, Jubbaland taageerayay, Puntland taageerayay, Somaliland u garnaqayay, beesha caalamka fariimo u dirayay oo lahaa Farmaajo ha laga qabto meeshan, yuusan qabanin doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadban hala aado, dastuur ma bedeli karo, Farmaajo wuxuu la mid yahay nin ka ilmo dhalaya islaan ay kala tageen iyo waxyaabo lamid ah. Wixii waa keydsan yihiin, waa wax duuban, waa la hayaa, idaacadihii ay ku jiraan, baraya bulshada yaalaan. Madaxweyne Xasan maanta sidii shalay uu hadlayay waa ka duwan yahay. Dhowaan waraysi ayuu bixiyey madaxweyne, waa la weydiiyey su-aashaas oo waxaa lagu yiri: shalay Mirinaayo adigaa jooga, maantana waxaad leedahay Sheekh Shariif ma tegi karo. Shalay Badbaado Qaran adaa abaabulayay, waxaad leedahay Badbaado Qaran lama abaabuli karo. Shalay adigaa lahaa beesha caalamka naga soo gaarto, maanta waxaad leedahay beela caalam wax igama qaadi karaan. Shalay waxaad leedahay dastuur yaan la bedelin, adigaa maanta bedelay. Madaxweyne se isku keenaysaa? Wuxuu yidhi shalay maanta maaha, dowladnimada horumar ay sameynaysaa, micnaha dowladnimada hadday dhalatay. Haddaba Madaxweyne Xasan shalay meesha uu taagnaa ee Badbaado Qaran iyo beesha caalamka aragtidii uu ka qabay iyo maanta waa ay isbedeleen.
Maanta wuxuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beel caalam arrimaha gudaha Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn. Shalay isagoo Kambaalo fadhiya ayuu yiri wixii wadahadal ah ee arrimaha siyaasadda ah annagay gaar noo tahay, waana run, Soomaaliya gaar u tahay. Laakiin beeshii caalamku aad leedahay cunto ii siiya ciidamada Soomaaliya idiin jooga, oo shidaal ii siiya, oo lacag ii raadiya, oo maxaan ku dhahay Shabaab iga celiyo, igala dagaalama, oo ciidankaygii sidii igu dhismi lahaayeen igala shaqeeya, laakiin ani armeyga siyaasadda kama hadli kartid. Taas xoogaa culaysay keentay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay meesha uu taagnaa iyo maanta inay kala duwan tahayna waa la ogyahay, inkastoo uu Soomaali soo hor istaagay dhowr jeer uuna yiri qofkii saakay aan ahaa galabta ma noqonayay, qofka galabta aan ahayna caawa ma noqonayay, daruufuhu waa i badbedeli karaa. Oo madaxweynuhu inay hadda duruufuhu badbedeleen ay macquul tahay, Xasankii shalay shacabka la hadlayeyna maanta inuusan kaa ahayno mid kala hadlayo.
Saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo. Badbaado qaran waxaan u samaynay dalkan doorasho xor iyo xalaala ee ka dhacdo, nabad ah, laysboobin. Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male inta siyaasadda laysku haysto. Wax walba waa baaba'ayaan, waana degaya.
Xasan Sheekh Maxamuud dadka taageersan waxay leeyihiin qabkii uu soo celiyey, waxay leeyihiin beesha caalamka cashir u dhigay, waxay leeyihiin Soomaaliya gobonimadeeda kor usoo qaaday, waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan waa nin haliyey ah. Haddii shalayna beesha caalamka isagaa lahaana soo kala dhexgala, maantana wuxuu leeyahay nama soo kala dhexgali kartaan, arrinta gudaha shaqo kuma leedihin. Keligii ma aha marka kuwa hadda banaanka jooga midkood hadduu beri madaxtooyada taga sidaan ugu dhaqmi doonaa, wixii horey uu sheegayey iyo waxa hadda uu sheegayana isma lahaanayaan oo waa ay kala duwanaanayaan. Marka Madaxweyne Xasan, Cabdiraxmaan Shakuura ka daba qaatay oo yiri gobonimada uu soo celiyey maxay tahay? Qabka Soomaaliya ay leedahay, gobonimada Soomaaliya ay leedahay ee uu soo celiyey, bal Xasan hanoo sheego. Waxaa laga hadlayaa amnigii Soomaaliya. Waxaa la leeyahay ciidanka Soomaaliyeed awood ma laha wadankooda ay ku maamulaan, ciidankeena waa in dhaqaale loo raadiyaa, haddii aan kasoo baxno meeshaas Shabaabaa qabsanaya. Wuxuu yiri Cabdiraxmaan Shakuur Warsame sidoo kale, sidee Xasan uu nooga dhaadhicin karaa wadanka dibadiisana amniga Soomaaliya looga sheekeynayaa, laakiin siyaasadda Soomaaliya loogama hadli karo? Waa qabkee qabka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlayo, mise si isku mid ah qabka ma loo yaqaanaba? Waa kala duwan tahay. Kooxaha CBB dana aad baa loo abaabulay oo madaxweynuhu qabkii uu soo celiyey waa la leeyahay. Midna waa sax oo Madaxweyne Xasan inuu yiraahdo nimayow beel caalamo meel fadhiista, Soomaaliya ka dhexeysa hawshan, ama aan isdagaal ama heshiino, inaga ammaanka uu naga caawiya. Horta erey qaldan ma ah marnaba, laakiin hadaladii shalay madaxweynaha uu sheegayey iyo hadallada maanta madaxweynaha uu ku hadlayo marka la isbarbar dhigo waa qaldanta arrintaa. Isagaa shalay lahaa siyaasadda haddii la isku haysto amni ma jirayo, haddii doorashada la isku haystana amni ma jirayo. Maanta labadiina waa la isku haystaa, doorashadii iyo siyaasaddii labadiiba waa la isku haystaa oo waa la isku jiijiidayaa oo waa la isku layn gaaro, waad aragteen. Welina waa la isku birafaysanayaa oo mucaaradku weli isma dhiibin. Waxayna leeyihiin Xasan waa madaxweyne hore, mudaxileedkiisa uu dhammaaday, ilaa viladaas laga soo saarana war ma jiro. Xasan waa in gacan bir ah lagu qabtaa. Haddii Xasan gacan bir ah lagu qaban waayana wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Marka xaaladda horta halkaas ayay maraysaa oo Xasankii shalay iyo Xasanka maanta marka la isbarbar dhigo, mar kastaahi kii shalay inuu saxnaana dada aaminsan, dadna waxay aaminsan yihiin kan maanta jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ah in uu saxan yahay. Dhinaca kale, Jubbaland waxay kashiftay wixii ay kala hadleen wafdigii Maraykanka ka yimid ee ka degay Kismaayo ee Pentagonka Maraykanka ka socday howlgalka Africom oo markaasi Axmed Madoobe la shiray. Shirkan maalmo ka hor ayuu ka dhacay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe nimankan Africom ah waxay ku yiraahdeen waxaan kaa rabnaa military base ama saldhig military aan kaa rabnaa oo garoonka Afmadow ee dabcan aan ka rabno inaan ka samaysano si aan Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Saakow aan culays u saarno. Adigana guluf inaad qaadaan kaa rabnaa, 10,000 oo askariyan ku tababaraynaa, lacagna waan ku siinaynaa oo basekaas lacagaan kaa siinaynaa. Axmed Madoobe marka waxay ula gorgortameen sida madaxweynaha Soomaaliya oo kale, maxaa yeelay Maraykanka si toosay marka ugu sheegeen, sida wararka Jubbaland kasoo baxaya ay sheegayaan, in dowlad sharci ah aysan Xamar fadhinin. Marka iyaguna dan ay hayso oo daruuftooda amni ay ka shaqaynayaan, sidaas daraaddeed ay iyagu u goosteen in Axmed Madoobe ay si toos ula macaamilaan. Marka Maraykanka haddii uu leeyahay dowlad sharci ah Xamar ma fadhido, maalinka ku xiga Madaxweyne Xasan waa u tageen nimankan, waxayna ku yidhaahdeen maamul goboleedyada la heshiiy, doorashana qabo, wadahadalkana gal. Inkastoo Madaxweyne Xasan uu yiri Axmed Madoobe kalama hadli kartaa military base, dowlad federaala jirta kala xiriira. Maraykankana arrintaas ay ka cagajideen. Maraykanka waxay xiriir la leeyihiin Somaliland, waxay xiriir la leeyihiin Puntland, waxay xiriir la leeyihiin nimankan Jubbaland ah, mucaaradkan xiriir ay la leeyihiin, si gooni goonin way ula macaamilayaan. Sarkaalka ugu sareeya Africom, howlgalka Africom ee Maraykanka, wuxuu yiri anagu waan ku wareersannahay Soomaaliya, meelaan lacagta ku bixina waan la'nahay, cidaan la macaamilna waan la'nahay. Isla kelmadaasna haddaad dhegaysateen hadalkii Xasan Cali Kheyre habeeno ka hor shirka jaraad uu ka sheegay, wuxuu yidhi waddankan cid lagala macaamilo loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhacay, dowladdiisii waa dhacday, baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxtooyeba waa israaceen oo mudaxiloodkoodii waa dhammaaday. Marka cid Soomaaliya lagala macaamilo oo Soomaaliya xaaladeeda dabcan dib lagala xisaabtamo waa loo baahan uu yiri. Haddii aan la helin wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto, ayaa isaguna afkiisa laga maqlay. Marka daawadayaal, horta waxaa muuqata Maraykanka waa dhib badan yahay. Maraykanka meesha dantiisa ay ku jirtana wuu garanayaa. Reer galbeed oo dhanna fikirka ay wataan waxay tahay meesha dantooda ay ka arkayaan, maamul goboleed ha noqdo, wadan buuxa ha noqdo, dhinac kale ha noqota, way la macaamilayaan. Maxaa yeele dantooda ayaa ku jirta, istaraatiijiyadooda saas ah. Marka Xasan haddii wax ay ka waayeen oo Turki uu soo dhaweystay, Ruush uu soo dhaweystay, China uu soo dhaweystay, meel kale waxay ka heli karaan waa inay aadaan. Waana isla tabtii Imaaraadka Carabta muddo 30 sano ah Soomaaliya uu kula macaamilay. Dhinaca kalena wadankii Suudaan guul weyn ayaa laga soo sheegayaa. Kooxdii arxanka darneed ee RSF ee Imaaraad uu taageerayay waxaa gruubka lagu magacaabo 26 markii ugu horeysay ee lasoo sheegay inay isku dhiibeen dhinaca iyo weliba waxay isku dhiibeen ciidamada ammaanka militariga wadanka Suudaan, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Ciidanka Suudaan aad bay usii xoogeysanayaan, marba magaalo magaalada kasii weyn ayay sii qabsanayaan, waxayna cagta mariyeen fariisimo xoogan oo caasimada Suudaan ee Khartuum ilaa iyo magaalooyin kale ay ka haysteen nimankan RSF ta ee aadka u arxanka daran. Waxaana dowladda ay ku dhawaaqday in dadkaas isku soo dhiibay ay gacanta ku hayaan, baaritaano lagu sameyn doono, kadibna la maxkamadeyn doono, iyadoo wixii Alfashar ka dhacay iyo meelo kale oo wadanka Suudaan ka mid ah ay xanuunjiyeen guud ahaanba dadyowga caalamka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.